Hooyada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogto mase meel kale ha joogto, canshuur bixinayso, canshuurteeda intee aadaa? I'm one of them. Canshuuraan bixinaa, canshuurteeda intee aaday? Ha, ilmahayga Yurubay joogaan, alxamdulilah, bad caruurteeda wax ma dhaamaan kuwa inta joogaan.
Waa dhiibnaa, laakiin NDP na hadda waa laga gudbay, anagoo ogeyna NTP aa la galay, laakiin kii hore boqolkiiba to what extent aan gaarnay oo lacagtana laka qaada lagu gaaray ma naqaano.
Annaga waxaan haynoo yar miiskaan soo saarnaa. Baarlamaano waa kan, golo wasiiro waa kan, bulsho waa arrimo dadka bulshada ka shaqeeya waa kan. Marka intaa yar baan haynaa, intaa yarna sidii noogu fududeed aan isleenahay way u macquulgalsaneed aan u bixinaa.
Shirkaha bandhigowka faafiyowka saddexaad ee siyaasadda miisaaniyadda Soomaaliya iyo laka qabadi biladka Muqdisho. Kulankan oo saxay kolaha ka bandhigay muhiimadda yeelata ka wada shaqeeyowkii daadejiyowka miisaaniyadda dalka iyo wayba markaasay tix qaban qabiyay machadka Hisbi kaasaytoo ka shaqeeya umuuro dhaqaalo, wayna ka qayb galay qaar ka mid ah bulshada rayidka, mas'uuliyiinka dareertay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, xafiiska hantidhowrka qaranka, ururada ganacsiyada gaarka lanleeyay, bahda walbarashada iyo qareenada xanasayti iyo markaasayti dhammaantii oo la tashiyo la kala sameeyay sidii korlanka qaadan lahay miisaaniyadda dowladda sanadda 2025 waana lagu horjeeyi lahay baarlamaanka Soomaaliya. Inka horreyntii wayba martada hadhawaayay waana sharaxay muhiimaddu isleeyay barnaamijkan Doctor Cali Ciise oo ay agaasimaha maamulka Hisbi, usoona sharaxay waana use sheegay intiisu muhiim gaara leeyahay kulankan geedka isku kuwan bulshada qaybasha shaldow.
Arrin aad ba odhan kartaan xasaasi weeye, wakhtigan aan joogno ayay faragelinaysaa. Waxaa weeye sidii dowladda dhexe iyo gobollada uu ka kooban yahay deegaanka Soomaaliya say u wada shaqayn lahaayeen oo u yeelan lahaayeen federalism macnale oo la wadaago, oo waa waqti munaasiba lagu jiraa baan isleeyahay, iyo sidii kaa loo toosin lahaa wixii ka leecay intii hore oo loo soo kaabi lahaa. Soo ma garan? Waxa aan doonayaa markaa inaan idhaahdo saddexdu saasay isu wada midba mid badhi taaraysaayo oo loo baahan yahay inaad war ka qabtaan. Detailskana tan u dambeysay waa idiin soo jeedin doonaa. Marka waa maxay ujeeddada iyo hadalka meeshaan ku soo koobayaa? Inay tahay, hadday tahay participation, hadday tahay transparency, hadday tahay accountability, intaba assessmentkii aanu ka sameynay saddexdaa budget policy brief, wixii aad ka geysanaysaan, wixii aad ku daraysaan, wixii aad toosinaysaan weeye madashatan waxaanu maanta isugu keen keennay. Ma garateen? Waxa aan idinku boorinayaa inaydan u qaadan workshop ama idinkaa la cilmi idin baraya, inaad idinku annaga wax nagu biirisaan, dowladdana wax ku biirisaan. Intaasaan idinku boorinayaa. Waa ku soo noqon doonaa hadalka marka doodu inoo furnaato, si sahlan aan isu wareysanayno.
Saasata wayba madalla daahfuray hadhawaayowka koreed, wayba madalla daahfuray Cabdikariin Laari oo ay agaasime ku-xigeenka miisaaniyadda dalka iyo usoo daahfuray mashruucan geeka markaasayti iyo ku qayb galayaan bahda shal duwan ee hanasayti iyo walka kasaayan umuuro dhaqaalo.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaan qabanay shirar badan oo looga hadlaya daahfurnaanta miisaaniyadda, taasoo ay caddeynteedu tahay waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Open Budget Survey, Open Budget Initiative oo international ah, kaasoo aan waagaan bilaabeynay aan ahayn Soomaaliya eber, haddana aan marayno 37%, 37 dhibcood aan marayno. Marka waa mahadsan yihiin Xisbi. Saan filaya waxaa kaloo noo sii dhibnaan doonto inaan panel soo fariisanno, aan si fiican uga wada doodno. Marka intaa furitaanka ahayd, waad ku mahadsantihiin aad igu soo dhaweyseen.
Saasata wayba milasayti laha ka bandhigay doodo ka saabsan sidii markaasayti mudnaanta lan siin lahay waana lan kordhiyi lahay dakhliga dalka, iyadana khubaradii miilasayti ha ku qayb galay iyo markaasayti dadweynaga iyo su'aalayo ka weydiin iyo weliba su'aalogi oyo markaas ka jawaabeen.
Nasiib darro, waxaa arkaysaa jaamacadda ummadda oo lagu bixinayo 7, 8, 9 million annually, laakiin private education, secondary education keenana qualitygiisana xun yahay.
Hadda dhulkaas oo dowladda iyo dalka uu leeyahay ma soo gashaa dakhliga dowladda oo ma lagu shubaa? Maxay ahayd budgetkan ma soo gashaa income-ka soo galaya?
Waa ogtahay meeluu xaal ka jiro, transparentyna mahaba sheegin. Waxaa kaloo sii jirta marka Dhibaatooyin kale oo fiscal federationka la xiriira, in Xamar culays la saaro oo Xamar laga qaado canshuurtii, haddana maamul goboleedyadiina lacag la siiyo oo lagu kabo, ayagoona haddana wax soo celinayn.
Inka dambeyntii weyba madalaha hiray Doctor Cali Ciise oo ah agaasimaha maamulka xisbi.
Tacliinta, ta biyaha, ta caafimaadka, oo dowladdu markay miisaaniyad samaynayso mid walba intay miiska soo fadhiistaan ayay yidhaahdaan tan iyo tan iyo tan iyo tan baa Tanzania u baahanta. Mid guudna way jirtaa oo nuso saaco iyo ma aha dad loo yeedhe, waxaa loo yeedhaa usbuuc dhan baa jira oo la yidhaahda the budget week Dar es Salaam. 7-daa casho parliamentarianskii baa lasoo fadhiisinaya, lawyeradii baa imanaya, auditorskii baa imanaya, nin waliba arrintiisa intuu ka boganayo waqti baa la siiya. Inuu kharash u hayo u malayn maayo dee waynaga intaa le kharashkaa nagu yaro, waa kan, waa kan, waa keere. Bal Cabdikariin, dee adaa hadda nagala jooga dowladda mas-uuliyiinteedii, bal taa naga gudbi oo naga daaya nuso saace dad noogu yeedha, nusaacidadiidii kuma yeedhi karnee. Bal waqti qabsada, hadday participation tahay, hadday oversight tahay, hadday budget review tahay, oo ummadda dee waqti siiya ay kaga bogtaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin mahadinayaa. Si khaasana odaygana 40 sano intaa idinla hortaagnay baan u mahad celinayaa. Shirkaa qabano oo ka kow dadka nala soo dhaweeyey dhammaanna waxaan idin leeyahay bal hanaga tegina, qado wanaagsan markaa salaada soo dhammaysataan, aan gedigan soo dhammaysano. Wixii aan markaa bal sidelineka ku dhammaysanaynana, ahlan wasahlan, waa mahadsantihin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.